Munaasibadan kooban oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa ahayd mid lagu shaacinaya gaadiid cusub oo mootooyin ah, ahna qaar loogu talagalay inay gaar u noqdaan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana lagu soo kordhiyay gaadiidkii u khaaska madaxweynaha. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka hadlay gaadiidkaasi mootooyinka ee u gaarka madaxweynaha, ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Silaanyo ay ka go-an tahay horumarinta wadanka qaybihiisa kala duwan. Maruu ka hadlay wasiir Xirsi mootooyinkaasi iyo muhiimadda ay leeyihiin, ayaa ku tilmaamay qaar lagu maamuusayo madaxweynaha, gaar ahaana waqtiyada uu ku guda jira shaqada qaranka, kuwaasuu horgeli doona halka ay kuwo kalena dabageli doonaan.
Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku mahadinaynaa in uu inoo suurtageliyey dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, inuu inoo suurtageliyey horumar badan oo dalka ka socda. Horumarka ayay tahay dhinacyada kala duwan ee dowladdu ay ku tallaabsatay in mar la dhiso horumarka yacni la taaban karo ee waxa weeye infrastructureka iyo wadooyinka iyo dekedaha iyo madaarada iyo waxa weeye guryaha dowladda ama xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha iyo waxyaalaha lamidkaa oo wax la taaban karaa. Sidoo kale iyada oo ah xagga shuruucda iyo policy procedureska oo dowladdu ay waxa weeye in badan ka qabatay. Sidoo kale iyadoo nidaamka iyo brotocoolka iyo habsami u socodka dowladnimada iyadana gacanta lagu hayo, ayay tanu qayb ka mida tahay in mootooyinkii maamuuska madaxweynaha ee waxa weeye hortiisa iyo dabadiisaba gelayey ee hor iyo dabagelayey la soo iibiyey oo ciidamadiina lagu tababarayo, oo runtii hadday xag nabadgeliyo iyo xag waxa weeye ciidan iyo xag waxa weeye dhismaba tahay aad loo horumariyey ayaan saaka insha Allahu tacala kusoo bandhigaynaa halkan. Waxaana insha Allahu tacala iyagoo practical ka muuqan doonaan madaxweynaha iyo la socodkiisa iyo habsami u socodka dowladnimo ayaa insha Allahu tacala ay ka muuqan doonaan.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa madashaasi uga mahadnaqay cid kastoo kala shaqaysay hirgelinta mootooyinkaasi, waxaana uu xafladda ka sheegay in madaxtooyada Somaliland dib u dhis ballaadhan lagu sameeyey, lana dareemi kara shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya.
Aad iyo aad ayaan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadinaya intii nagala shaqaysana uga mahad celinaya. Bulshada Somalilandna leeyahay waa dowladdeenu aynu korinayno, maalinba shay ku darayno. Marka taasaanu insha Allahu tacala kusoo bandhigayna madaxtooyada. Shalayto sida u ekayd iyo maanta sida u eg tahay waa dareemi kartaa faraqa u dhexeeya, waana intaasoo loogala sii dhawaadaa haddaynu waxa weeye inagu tacabkeenna gelino iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna gelino kuna kalsoonaano, waxaynu gaari doonaa maalin aynaan cidna u baahna Ilaahay mooyaane.
Geesta kale, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay saddex ka mid a shaqaalaha madaxtooyada oo tababar dibadda loo diraya si ay usoo bartaan hanaanka dowladnimo.
Sidoo kale saddexdan dhallinyarada ah oo loo diri doono Yurub loo diri doono oo iyagana lasoo bari doono tababar oo insha Allahu tacaala ku maqnaan doona muddo 3 wiiga ku maqnaan doona. Waxa weeye tababarkaa insha Allahu tacala iyana waxay soo qaadan doonaan tababarka dowladnimada iyo habmaamuuska ayay soo qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Waa dowladnimadeenna oo aynu doonayno inaynu korino, dhinac walba ka dhammaystiro oo ka dhisno, hadday tahay xagga systemka iyo hadday tahay xagga habmaamuuska iyo nidaamka dowladnimada iyo hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo horumarka iyo hadday tahay waxyaalaha la taaban karo ee infrastructureku ay ka mid yihiin waxyaalaha badan ee dowladdu ku tallaabsatay.
Gaadiidkan cusub ayaa wax weyn ka tari doona bilicda iyo habka maamuuska madaxweynaha waqtiyada uu gudanaya howlaha qaran ee loo igmaday.